Media warkay faafiyeen in been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo. Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay cayaal weerar lagu qaldamay.
Halkan waa xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada oo la xidhiira in wiil ka mid ah ardayda wax ka barata oo la garaacayo islamarkaana laga duubayo, kaasoo inta badan ay si weyn ugu xumaadeen shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe waxa uu sheegay in arrintaasi si kale loo faafiyey islamarkaana aysan jirin dhibaato wiilkaasi soo gaartay.
Waxaa jiray fideow la duubay 8-dii Agosto 2022 oo nin dhar cad ah, dhar cad wata, isla markaana qori wata, garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya ayaa baraha bulshada si aada ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedda qalqal badan ku abuuray sida fideogaas u dhacay. Marka waraysigii aanu bixinnay 19-kii Agosto ayaan ku sheegay in arrintaas ay tahay video la editgareeyey, aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida videogaas loo editgareeyey ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu caddeeyo in ninkaas wiilka yarka uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u caddayno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay videoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saas social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa.
Sidoo kale wiilka la garaacayey ee xabadda lagu ridayey aabbaha dhalay oo isna goobta hadal ka jeediya ayaa sheegay in wiilkiisa uu caafimaad qabo oo aanay wax dhibaato ah soo gaarin.
Social media warkay faafiyeen in been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo. Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay cayaal weerar lagu qaldamay. Waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato oo soo gaartan ma jiro. Aad iyo aad aan ugu mahadsanahay, waan celinaya insha Allah.
Aabbaha dhalay wiilka rasaasta ku ridayey wiilka da'da yar oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana dadka sida ay baraha bulshada ugu buunbuuniyeen arrinkaasi ay tahay mid lagu qalqalgelinayo shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agost arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin, wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri. Isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa, maaragtay sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen iyadoo dhib xoog leh nagu haysa oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maarata wax kor u bax lalaayahay, annagaa wacannay ninka la yidhaahdo Bakistan ee ilmaha maaragtay yani meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xajafinaya, annagaa wacannay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, culaysyo badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragtay yani uu naga dul qaaday. Wax meeshaa ku dhintayna ma jirin, wax ku dhaawacmayna ma jirin. Marka waxaan rabnaa inaan ogeysiino ummaddii khalkhalkaas la geliyey ama wararkaas sidaa yani sida khaladka inta loogu jarjaray meesha dad in lagu laayo looga dhigay inays waxba aysan ka jirin ayaan u caddaynaynaa muxuu ahaye baraha bulshada iyo dadkii intaa daawaday oo arrintaa ka xumaaday inays wax jira aysan ahayn.
Askariga falkaasi geystay oo rasaasta ku riday wiilkaasi dhallinyarada oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay sababta ku kaliftay In rasaas uu ku rido wiilkaasi dhallinyarada iyo waxaa xilligaasi ku soo beegay.
Anigu waxaan ahay ninkii baraha bulshada lasoo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar oo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshay oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weere iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waqtigii maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way ujeedaa oo saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqana waa waxa amnigu shaqo kule.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, xarunta dembi baarista CID da Muqdisho.